Dib hawlaabaninay. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Aan ubax dushiina ku daadine daa'imkayo abidkaye. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV. Alaba baratan barnaamijyada falanqaynta siyaasadda iyo falanqaynta arrimaha bulshada oo aalaaba inooga barataan SWTV. Haddaan nahay barnaamijyada falanqaynta arrimaha siyaasadda iyo arrimaha bulshada oo aalaaba aan ugu talagalnayn in aynu shacabka Soomaali nala qaybsado xaaladaha markaas jira iyo wacyiga markaas jira oon isleenahay, qodobada aan isleenahay qodobkaas waa ku doorooya aynu soo qaadana mid ama labo. Caawa barnaamijkeenu qodobka aan soo qaadana waxay tahay barnaamijka mid lamid a ayaan hore u sameynay, oo markii barnaamijkan waa qeybtiisa saddexaad oo aan kusoo qaadana mawduucan ah irismka. Magac Irir Samaale ayay soo codsatay Hargeysa. Wax la yidhahdo Hargeysa Muqdisho waxay ka soo codsatay Irir Samaale, iyadoo xubnaha ay ka soo codsataan aad la yaabi doonto. Waxaan arkaynaa Irir Samaale oo la tugsanayo magac la yidhaahdo oo aan arkayno. Haddaba Irir Samaale oo la Hargeysa ay soo codsatay, maxaa Hargeysa ku kalif in Irir Samaale hadda ay noqoto? Maxaa ku kalif? Dharbacshadii beesha Dhulbaante ee ka raacday taasaa keentay. Dharbacshadii Dhulbaante waxay keentay Irir Samaalenimo. Dharbacshadaasaa waxay dhashay in Irir Samaale noqdo. Caawa taasaa dhihi lahaa, waxaan dhihi lahaa dharbacshadii beesha Dhulbaante ku dhufteen Somaliland ayaa waxay dhashay Irir Samaale. Magaca Irir Samaale ayay dhashay. Waxay hoos tagtay calankii buluugga ahaa ayay hoos tagtay, walow qaabka ay u martay, siday u martay ay tahay si aan maarata indirect. Marka magacan caawa waxaan dagaal caawa aan qabnaa insha Allah in Irir Samaale aan aragno. Irir Samaale aye oo magacaas magac jira aan ahayn oo mugdi ku jira saad arkaysaan, laakiin yaa shalay lama ogolayn, laakiin maanta yaa la ogoleysiiyey? Yaa ogoleysiiyey? Waxaa ogoleysiiyey beesha Dhulbaantay ayaa tiri waxaa tahay Irir Samaale. Maxaa waa la xanuujiyey? Haddaan la xanuujinayn, haddaan la xanuujin lahayn ma dhici lahayd. Waa xanuunkii la xanuujiyey ayaa keentay irism inay maanta dhahaan war Irir Samaal xaggaan u cararna alla ila Irir Samaal adduunyada dhan baa kasoo xirantay. Ilaa dulmigu cajiib waa meel walba siday u haraatinayeen, qof walba u dhibaateen. Mogta dulmiga Soomaaliya ab ka socdo dhan meeshay ka dhasho caawa ku dambaama ani meeshuu ka yimid oo ka dhashay oo ka soo ifbaxay oo haddana laga afuufaa. Fiiri baasha la yidhaha fulkaanaha, ma arkaysaa meelay kasoo dhalataa? Meeshaasaa waxay keentaa fulkaanahaas markuu qarxo dhulgariir wax walba u sabab noqota. Ubucduu ka yimid, macnaha ubucduu ka yimid dhibaatada Soomaaliya halkii ay ka soo abaabushay ama ubucday ka dhalatay ama halkii ay sal ku hayso waxay tahay meeshaas waa Hargeyso. Caawa ku dambaaba mayno, kuma dambaaba. Ilaahayna caawa dembigaa qori maayo. Waxaa xaqa ah caawa Ilahay haddaan ka cabsanayno oona ee caawa aan ku dambaabaynin oo qof walboo Soomaaliya og tahay in Soomaaliya dhibaatada halka ay kaga timid halkaas ay tahay, ubucda meeshay ka timid ee bartaas tahay. Laakiin haddana waana meesha ugu dambaysa haddii fulkaanuhu qarxo oo aragta buuraha ku qarxa inta badan ama badda hoosteeda qarxaasu marka ugu dambaysa waa baahaa. Markuu baaho dabadeeto si tartiib tartiib ayuu qarxii ma dabkii iyo wixii uu dhaliyey ayaa usoo ayuu wuxuu bilaabaa inuu maarata dabkaas uu damo. Marka ugu dambaysa meeshuu qarxu ka soo dhashay ayaa dabka ugu dambaysa uu damaa. Marka amaba haddaad fiirisaba dab kasta meeshuu ka dhashaahay waa meesha u dambaysa oo uu dabkaasu ka damo, waa meeshuu ka yimaado. Marka dhibaatada Soomaaliya ama ogow ama ha ogaanin ama diid ama ha diidin, wallaahi bilaahi talaahi caawa ku dambaami maayo. Dhibka Soomaaliya halka ugu weyneyd oo ka yimaaday waxay ahayd Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, dhibaata iyo Burco meeshay ka timid fidnada Soomaaliya halkii ka timid waa dhibka Soomaaliya meeshii laga abaabulayay, meesha dhaqaalaha laga howlgelinayay, meesha dhibka Soomaaliya lagu dhiirigelinayay, Meesha dhibka Soomaaliya uu ka dhammaan lahay, meesha dhibka Soomaaliya qoryaha lagu gurayay waa halkaas waa. Qaraxyada, miinooyinka, wax alla wixii dhibaato oo dhan meesha ay ka imaanayaan bartaas waa. Laakiin dadkaas dhiigoodu meel cidlaa kuma dhacaynin. Dadka Soomaaliyeed dad masaakiina la'aanay, qabyaaladda, nacaybka, ixidiga, Soomaali diidka, xataa erey u dambeeyo ah. Hadda waxaan arkaya Sheekh Maxamed oo ka hadlaya erey u dambeeyo ah. Fiiri dadka af Soomaali ku hadla, Soomaalinimada laga cararaa. Fiiri marka Soomaali waana annaga u aqoonsan maahane, Soomaalinimaba qalbiga kama haddaan qalbiga Soomaaliya ka hama, laakiin maqaarka iyo dusha Soomaali ka haba. Marka haddaan aragto afka Soomaali dadka ku hadla, xaguu ka yimid? Meeshaasuu ka yimid. Maalin dhaweeda waxaan arkaya gabar hadlayso lahay oo kuwa maarata ii sheeg laga roonayaasha u shaqaysa. Aniga kulley tabsaan isleeyahay waayo ayay la shaqaysaa oo macnaha tiimkaas qolooyinkaas waayo oo maarata waxay lahayd Soomaaliya waa gubanaysaa, annaguna waxaan barnayna. Soomaali waa gubanaysaa, laakiin gubashada say u taqaano ma garan karo. Gubashada marka falka ay ku jirtaa gubasho aba, haddii ummaddiiba ay halaagayso oo diinta iyo dhaqanka diinta suban wax kasoo horjeeda ay ku baahinayso oon dhaqan aan u lahayn. Fiiri waddamada reer galbeedka dhaqan iyo diin dhaqanay leeyihiin, waxbay leeyihiin, waxay leeyihiin ayaga taala, laakiin annaga dhaqanaan leenahay. Dhaqanka aan leenahay deegaankeena, gobolladeena iyo dalkeena dhaqan iyo islaam aan nahay, waxaa waxyaaba aan noo asmacinaa jirta. Marka haddii iyadu ay meelo kale raalkeeda ku qanacsanayd, meesha ku qanacsanayd ha joogto. Haddii aysan ku qanacsan, haddii ayadu marka inay anaga soo dhoofiso falka anaga dadkeenu ama dhaqan ama diin aan ulahayn inay dhoofiso ma aha, macnaha ay dalka geyso ma aha. Sababto waxaa waye taas waxay dhaawacaysaa hanaankii dadka u yiilay iyo wada noolaashay ummadda. Marka waxaa waaye ummaddan marka fiiri, ummad dadkii baabi'inayay ayaa madax u noqday, dadkii gubayay. Hadda ba marka waxaan rabaa caawa bal inaan dib iskula noqdo. Muqdisho waxaa ka dhacday irismka wax la yidhahdo, irismkaas irir samaalahaas waxa la yidhahdo ayaa Muqdisho ka dhacday. Muqdisho maanta ay ka dhacday waa kan shirkaas. Waxaan arkaynaa shirkan, bal shirkan irismka muuqaalkan.
Mahad celinayaa boqorka Irir Samaale.
Boqorka Irir Samaale. Marka irirkaas lagu sheegaayo shalay, irismkan oo hadda saas loo buunbuuninaayo oo hadda imaanayo waa lacag, mid lacag lagu cunayo ma aha, wax oo shaqaynayo ma aha, wax jirana ma aha, wax maaragta ii sheeg haba yaraatee dadka caafimaad qaba ama dadka nolosha dhabtaa haysta ama riyada nololeed ama mas-uuliyiinta beeshaas Hawiye ka soo jeedaay daday waxay qayb ka yihiin ma aha. Dad yar oo brojeetas kusoo qaato waay.
Rabaa aniga.
Gabadhaan marka irir ma ah miya? Gabadhaan waagaas irir ma jirin miya? Bal dhegeysta gabadhaas masaakiinta.
Maxaa noo kala saaraysaa koonfur Soomaaliya? Kulli waa wada Soomaali. Waa silacnaniyo saddex haween miyaa maaqaanaan ku jirna, carruurtii waa naga xanuunsan tahay, meeshana nagu cadibaysan annaga.
Fiiri marka taas marka waxaa ku caddaynaya abuliga ayoo ka bixina maaragteen. Hadday apologies ay ka bixin lahaa waxbay ka hor apologies ayoo ka bixina maaragtay. Aniga marka jaceylku i haya maxay tahay? Hooyadaas naaska cunuga nuujinaysa ee nafaqa darrada u baabaaday ee doonta kasoo degila dadka u galaya ayaa maanta inta Muqdisho yimaadeen waxay kule irirnimaa la imaanaya. Waxaa aniga ayaan darre ilaa dalku inuusan dowlad lahayn. Waxaa ayaan darre ilaa dadka horta meesha lagu cas oo hawshaas wadaa waxay yihiinba dadka Soomaali ugu liito waay. Ayaguna waa ognahay caqligooda qabaan meelaan lagu maakarin geeyeenba.
Dadweynahan Irir Samaale galabta isugu yeedhay.
Abkaay isirkaa beel waxaasa wax la yiraa ma jiraan, wax ir la yiraa ma jiraan. Haddii irnima jirto, waa irnimadu inay wax shaqeeya ay ahaataa oo ummadda lagu nabadgeliyaa, lagu dhibaa. Annagoo markii qaraxdo, dhibaata dhacdo, lacagaan taqaana jawaan lacag ugu geynayna meesha. Annaguna markaasay marka qaraxana waa noo soo safrinayeen, qarax ha qaraxdana waa ha qaraxdana cuuda noogu gelinayeen. Marka ma dad nimadan ka sugaya, Soomaalinimadan ka sugaya maxay tahay? Marka waxaan u baahannahay in aqligu saliimkaa shaqeeya loo baahan yahay caawa. Marka aniga taas waxaa waa irirnimada maanta waxaa soo xasuusiyey oo unugu mahad celina waxay tahay SC ama reer Qaatumo ama SC ayaa sabab ayaa sharaftaas leh in ay miyirka u soo celisay, tiraahdo dharbaaxshada jacayl ay noo qabaan maaha, laakiin xanuunkii xanuun maarata gagab baa ku dhacay qofta haddii balaayo ku dhacdo maarata gagab baa ku dhacay, jihadaa ka dhunta, meelay aadaani waayeen. Dharbaaxshada xanuunka badnayd ee reer SC ku dhufteen ayay meelay la aadaan waayeen. Xanuunka dharbaaxshada ay reer SC ku dhufteen waa waxa Waalay oo hadda jihada ka lumiyey. Markaasuu ku irana irir, macnaa irirnimada, xiska irirnimada waxaa soo celiyey dhabaashada SC ku dhufato. Laakiin waxaan u malaynaa qofaa kaa qoraysa malo filimkaas waa dhammaaday. Labada shilin oo la hayso maarata irrisimka filmaantaas dadka ha lagu qadeeyo, waa lagu baashaalay. Marka saasay noqonaysaa. Qandaraaskaas qandaraas 2 maalmood la cunaa waay. Marka waa la isla fahmay marka sheekadaas. Waxaan rajeynaya insha Allah ka qaybgalaasha caawa iyo falanqeyaasha ayaan isla falanqeyn doonaa. Barnaamijku waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkeeni alaaba falanqeynta arrimahaas bulshada, arrimaha siyaasadda. Falanqeynta waa xaggiin. Dhabaxshadii Dhulbaanta ku dhuftay ma Irir Samaale ayay maarata xusuusisay Hargeysa. Goorma Irir Samaale noqon? Adduunka waxay u neceb yihiin, adduunka nin koonfur ka soo jeeda u neceb yihiin. Weliba waa rooyin oo dadkan Puntland iyo meelahan ka soo jeeda waa rooyin. Adduunka Ilaahay waxay dadka u neceb yihiin Hawiyaha u neceb yihiin. Been ma sheega, ninka Isaaqa daatar yaa u necabta? Hawiya u necba. Oo maxaa u necbaatay? Aniga kuwa ila dhashay marka aan kuu sheegay, markaasaan dhahay abtiyaashoodaan weydiiya, Allah naxariisto, dad wanaagsan ay ahaayeen qaarkood, laakiin oo wax kabay ima qari jirin. Waxay yidhahdeen, "Axmedow, Hawiyuhu calanka Soomaaliya laga dhigi la'yahay." Wallahi wax kale ma dhihin. Waxay yidhahdeen, hadda ninkaas uu dhintay, wuxuu yidhi, "Hawiyaha waxaan u necbnaa ma taqaannaa? Kow isaa u necbnaa. Maxaa dhacay? Calankan balaayada iyo dowladnimada Soomaaliya waxa dhigi lahaa waa ayaga. Balaayo Allah ku ride, annaguna la aqoonsan lahay. Ayaga unbaa ka dagorday calanka, calanka, calanka Soomaaliya, dowlad, dowlad, dowlad. Hawiyahan dowladnimada ku waasha, balaaya Allah ku ride. Hawiyahaas aan noogu daran, cadowga kooda lena waa Hawiyaha kor. Innaa lilaahi inna walaa raajiun." Oo waxaan dhahay, "Walaalo, maxay tahay naceebka saas ood ii qab noo qabtaa oo Hawiyaha u qabtaa? Ma waxa waayaan dhahay inaad adigu aqoonsi heshaa?" Waxaan dhahay, haddaba bacad cidlaa ku dhegan tahay. Marka fiiri, dadnimadoodu heerkaasay gaarta. Marka jiritaankaada iyo dagaalkii dhaqaalaha lagu bixiyo de wax la ogyaha waayo, layska warsii maayo. Taariikhda madow ay Soomaaliya ku leeyihiin wax la og waa, laakiin Ilaahay baa fashiliyey ummad fashilantay, fidnadii Soomaaliya oo fashilanta wa. Marka Soomaaliya laga rabaa inay meeshaan cadkan qurunka Soomaaliya ku yaal ayadaa laga rabaa. Dad baa waxay ku leeyihiin hadda marka qaarkood waxaan dhegeystaa dadka marka dadka qaadaa dhiga arrimaha aadaan ugu dhug leeyahay siyaasiyiinta waqooyi galbeed ka soo hadla iyo dhammaantood noocyadooda kala duwan, muxaafid, mucaarad, waxay rabaa noocyo kala duwan ayagoo aan dhegeystaa mugta. Marka habeenkeeda waxaan dhegeysanaa xal maxaa, xal maxaa wariye ay wareysanaya. Xalku waa sahlan yahay. Caawa waxaan rabaa marka xalka inaan idiin sheego. Xalka waxay tahay, ma aha xalku, ma aha ciidamada ka soo baxa maarata SC ka soo baxa dhulka deegaanada Dhulbaantuu leeyahay ama maarata ii sheeg Soli Sanaag laga soo baxa ma aha. Ayadoo Hargeysa lagu ballamo waa Hargeysa marka lagu ballamo ayaa xal la helaa. Inta ka sokaysa ma jirto. Waa inay SC ay tagtaa, Hargeysa tagtaa, say dagaal ugu wado, xabad ugu wado, rasaas ugu wado, xoog wado. Ma aha, lagama yaabo inaad nabad heshaan, lagama yaabaan ku yidhi. Ciddaanuna nabad laga sugmaa ilaa ay jabaan, ilaa loogu tago guryahooda. Miir u soo noqon maayo, miir ma lahaanayo. Maalin kasta waxaa u taagan Laascaano, Laascaano, Laascaano. Maa markaa Hargeysa ku tagtay miir yeelanaya? Maalinkaas ka hor nabad la geli maayo. Waana imaan doontaa oo sidii hadda ku socoto way gaari doontaa oo siday ku socoto oon u jeednaa. Horta waxaan rajeynaa horta insha Allah horta in soonka ka hor lasoo gebagabeeyaan jecelahay insha Allah. Maarata good cad maxaa la meesha magaceeda muxuu ahaa? Good cadda mehed meesha horta waa lasoo gebagabeeyaan Ilahay idinkiisa waa soo gebagabay. Waaba la yaaban, waa nagu daadan. Waxaas aniga lafteeda su'aal iska weydiina rees caaw aan weydiin rabaa: waddadan Laascaana ka tagta Burco tagta oo waddadan wadda laamiga dheer maxaa loo xiri waayay? Oo intaas dhul ilaa 700 ilaa maarata 90 kilomitir ka badan ama 140 kilomitir ayaa beeshaas deganta kale, maxaa dhulkan loo xiri waayay? Maxay tahay madaafiicda iyo hubkan lagu soo jiidaa? War nimankaanu lagama yaabo aqli ay ku tagaan, ma laga yaabo inay xanuujo, xanuunay ku tegayaan in la xanuujiyo mooyaane. Wallaahi xaal iyo siyaasad iyo soomaalinimo iyo heshiis iyo waxaas aqli, war wax aqli ku xisaabta fiirin. Qofka marka aqli u kala go'a uu leeyahay ayaa waxaa la dhihi karaa war qofkaas waa qof miyir qab oo aqli u kala go'a leh. Aqligoodu waxa ay igu dhigan tahay bis Laascaano annaga iskale, dadka reer Laascaano maba labo Dhulbaantay waa inay dhulka baxaanba. Waxaa ku dheganba dhulkaba annaga iskale, dadku waa waxay ka yimaadeen Soomaaliya ka yimaadeen. Bal fiiri meesha umaysa, Somalilandna iskale, Isaaqa iskale, macnaa aqalka aqliga ku fikirayaan saas waa. Marka ayagu inaysan dhulkooda ayagoo deegaankooda la dul taga maahane, wallahi inaan nabadgelyo la gelin. Caawana iga qora, ilaa la dul tagan ku dhahay ayaga in laga bixiyo oo muruq loo sheegta maahan, wallaahi inaan la helin. Laakiin waxaa lagu gaari karaa sida hadda lagu wada iyadoo lagu sii socdo, laga sii baday howsha.
Waa sida aragtiyada ila tahay, wax ka bedel waa imaan karaa, waa imaan karaa, laakiin aniga saan isleeyahay waay aragnimo orka dadka noocaan marka arko waxaan xasuustaa ugu soo dhaco marka ayaga fiirsho dadka taariikhda wax ka yaqaanaana, nin askari oo booliiska oo dowladda usoo shaqeeyaanahay, dagaalada sokeeye markhaati ka ahna. Laba taariikhba waa idin xasuusi, saddex taariikhba waa idin xasuusina, tanna waa la mid, waa isla meesha. Waxaan xasuustaa Maxamed Siyaad Barre markii laga bixinayay magaalada Muqdisho, ani askartay booliiska aan ahaa meesha joogtaan ah, waxaan jooga dekedda xero ka soo horjeedo laanta dheeraanta canshuuraha ayaan jooga. Habeen maalinkii nagu qabsatay dagaalku nagu qabsatay askarta, anaga dad waxaan ahay laanta canshuuraha dhar cadaan ku shaqeynaa, marmarkii qaarkoodna dharka booliiskaan qaadano waa tagnaa, laakiin maalinkaas waxaa nagula qasbay inaan qoray qaadano dagaalka aan galno. Waa fiirsha xaaladda, waa la fiirsho, askarta waa la kala diray. Ilaahay maqaadiidsa aniga ciidanka dhammaan rasaas hub la siiyey dhag. Aniga ka xogeyntaan ahaa nin hadda Saacid la yidhaahdo ayaa taliya ahaa, laakiin taliya xigeenka waxaa ahaa nin la yidhahdo Aadan Ciise Faranse. Saacid markaas nagala bedelay Aadan Cali Ashkar, madaxweynaha Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, gabadhiisa nin la qabay oo hadda Nairobi ayaa waa dhexdaas ku dhintay ayaa taliya ka ahaa meesha. Aniga xogeyn ah marka ayaa li xogeyntiisaan ahaa, marka xogeynta taliyaan ahaa, waxaa loo wixii dukumenti wax ninka diyaariyaan ahaa. Marka waxaa dhacday qorigaa lee keena G3, qabso qoriga, waa shaakada xun tahay. Waxaa idhi maanta meel kas Hargeysa maraysay, Hargeysa marka waxaa xasuustaa Hargeysa qofta loo bedelo, bedelkaas lacaga dhiib, adigu farsamaa la samayn jiray, qofta bedelka waa laga noqon jiray. Waxaana haddana waagi dambe waxaa timid in Beledweyne laga soo, macnaha marba meelo jabhadu soo gaaraanba qofta loo bedelaa waa laga soo eri jiray. Marka markii dambe waxay soo gaartay in xataa qofta dila Jawhar lagu bedela, Jawhar ka cabsato oo tiraa US yaa soo dhow. Marka markii dambe sidii saas ahayd waxaa dhacday Muqdisho bay noogu timid, qorigaa la dhiibay. Marka waa kaan qorigan qabso, baash waa timid bas, waa Siinay ka bilaabatay. Marka fiiri macnaha marka dadka runtii xukuumadda ku jira ama dadka intiisa badanba waxay u malaayaan riya u qabaan, laakiin waxay baasha Hargeysa ka soo bilaabatay maanta inta ma taagan tahay ha walla inaan qof badbaadi jirnay. Maalinkaasaan ka tashtay, derbigaan ka boodi leeno, waa isfarsamey, sababtoo dagaal kaanuunu dagaal dhammaanaan usayna waa iska caddaa, marba Xamaray timid. Marka sheekadu inay barakamal ay tahay. Okay, dagaalkii saasa marka waxaan ka wadaa marka macnaheedu dagaalkii saas ahaa mitidnimo dowladdii Maxamed Siyaad Barre oo ogeyd in Hargeysa dhulkii lasoo qabsaday, UC meel bay soo qabsatay, madaxweynuhu intaas warbixinta waa helay, haddana wuu kusii dheganaa kursiga ilaa madaxtooyada xabadda ka dhacdo, ilaa madaxtooyadii rasaastii ay gasho, markaasuu madaxweyne kasoo dhacday. Bal fiir yaa macnaha waxaan ku sheegaa mitidnimadu macnaha waxaa waa laga fiicanya, macnaha mitidnimadu maarata waa laga fiicanya, Soomaalidana saas u wada samaysan. Taas marka waxaa dhacday dagaalay ku dhamaatay dowladdii, dagaalay ku dhamaatay, heykalka dowladnimada ku baaba'ay, dalkii baa qarrimay, dalkii oo wada kala tegay ayaa dowlad baxday. Waxaa ku socogtay dowlad la yidhaahdo dowladdii Salbalaar, nin la yidhaha Caydidaa soo baxa, qorigu wataa, cid kastoo ka hor timaado rasaas rasaas meel walba madax ku dhufo, cid maba joojinayaba, meel kasta tag, qabiil kasta ku garaac, garka gar iyo gardarro, ciddii ka hor timaado madax jebi. Siduu ku socdo uu ku socdo ku socdo, xawliguu ku socdo, xawliga hal mar uu asna sidoo kale burbura. Waxaa yimid maxkamadihi, ayagana say ku socdeen isla dariiqii mareen, waana la burburiyey ilaa la burburiyo. Macnaha adigu u fiirso, qolo kastoo isoo waashaa waa la burburiyey ilaa awoodooda la burburiyo, ma quustaan. Hadda iga qor marka, waxaad iga qorta caaw Somaliland 30kii sano waxay wadaan ku yidhi hadda waa ogtiin 30 maalmood wixii dhacay. Dagaalkan u malayn maayo nabad ilaalin iyo heshiis heshiis iyo waxaas ku joogsan maayo. Wuxuu ku joogsanaa maalinta Hargeysa laisla tago, waana laisla tegi doonaa. Say ku socoto Hargeysa laisla tegi doonaa. Dagaal aan Hargeysa kasoo joogsanayna waayo, waa ogaa doontaan. Maalinta Hargeysa ay dagaal ka bilowdo oo ay ka dhex qarxdo oo dagaalku kaas gaaro ayaa nabadgelyo imaanaysaa, kasoo imaamayso. Waa fikirkeyga, waana i qoraysiinaa, sababtoo Soomaalida naqaanaa garasho ay isku celiyaan ma laha. Xawligii sidii ku socotaa sheekadii oo isla filimkaa socda. Bal markaan falaqaynta xaggiina gudbi doonaa insha Allah. Taas waa iiga waaya arnimo, walow aan waan ku dheeraado 20 daqiiqaan qaatay, waa maasantii, laakiin waxaan jeclahay inaan saacadda xaggiina aan sii doono 45 daqiiqo, sida barnaamijyadeen caadiyana aan ugu talagalna saacad iyo rubi inaan wada qaybsano. Marka shirkan humbuleeska oo
Shirweynaha markaan ka hadlo waxaan
irisanka oo irisanka oo maarata ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, maanta cajaladaas la socotay Dad yaraa kontaraad ku soo qaatay, laakiin yaa u sheegay, yaa u sheegay, yaa ogeysiiye, alla yaa u sheegay maqlay. Marka dadka ugu weliba aanan mas-uuliyad dheexaan lahayn ayaa kontaraadka soo qaatay. Marka waxaa la yaab ugu ah marka in xukuumad dowladdii dhammeedba dad saasoo dadkii dadka ugu liitay ay ayagu laftooda dad ka raadiyaan. Bal markaan waxaa u yeeraa ka qaybgala u horreeya aan barnaamijkeena qayb ka noqonayo insha Allah. Waxaan rabaa siyo waxaan u malaynaa.
Halo.
Halo Yuusuf Cadde, waxaan u malaynaa Yuusuf inaad tahay USA.
Aa, hey, waa ku salaamaya Axmed oo adiga dadka ku dhegeysaayo.
Allah Ciise Yuusuf, barnaamij ku soo dhawaad WTV maalin. Allah Ciise, caawa maxay kula tahay? Haye, isla barnaamijkan qodobkan horena u hadalna, isla qodobkaana soo noqday. Maanta waxaa dhacay magaalada Muqdisho ka dhacay shir la yidhaha irism. Irismkan waxaana dharbaaxshadii ka dhacday Buuhoodle ayaa irismkaa keentay. Xanuunkii dhulbaant beesha dhulbaanta ee qaadsiiyey ciddaas ayaa sabab waxaan dhihi karnaa. Haye, adlewa.
Wuxuu yidhi wax la waaye geelow ruuxi waalanba u didow dhama fahad.
Haye.
Waxaa waaye irir asaan soco karinba, irir ma jiraba. Aawa irirki Xamar ayadaa beela lagu kala hayaa, aawa irirba Isaaq asigaa Garxajis iyo u kala fadhiyo iyo Awal u kala fadhiyo, ma fahad? Markaa horta shaqayn mayso, Soomaaliyuna dib bay isugu imaahaysaa, ma fahad? Somaliland waa dume, waa dume. Ninkii aan amba ha diidana ama ha yeelan, laakiin automatically waa dumaysa. Sababtay tahay, sababtay ku dumi laheed ayagaa ka shaqeeyey, mana shaqay karto. Been sideedaba 30 sano ka badan beeni soco ma karta dee. Dadku mustaqbal bay rabaan, horumar bay rabaan, waxbarashay rabaan. Ninka la yidhahdo dadkuna wax way soo fahmo haya. Marka macquul ma ahan in nin hogaamiye kooxood ummadda iska hor fadhiyo, dadka isku baabi'iyo, dadka laayo, ee laguna sii eegto, lasii fiirsado, macquul noqon mayso. Somaliland way duntay, waa bilaabatay irir. Arrinka irir iriraysinkana irir ma jiro, waa og tahay ninka horta. Dadkuna waxa waa ina moogtahay runta lagama leexdo. Abgaal iyo Habargidir iyo Murusado iyo Xawaadle Xamar isku jiijiida, ma fa waxaad maqlaysa ka dhacaya xagoo irir ka shaqeeya. Baraha bulshada ayaa dama daawanaysa horta.
Waxaa haddana kiyaab la xataa fiiri, haddii dhabta loo noqdo dadkana Hawiyaa dadba ku mashquulaan, ayagaa isku mashquulsan, ayagaa isku maqanba, dad kaleba ku mashquulsanaba, ma fahamta? Laakiin markay beeshan beelaha Soomaaliyeedna beel Hawiye nacab oo dagaal la ah oo jiritaankooda kula dagaashana wax ka jira beeshan keliya ka jirta oo halkaas maarata isha beeshan la yiraahdo reer Isaaq.
War annagu dhibaato aan Isaaq ahayn ma qabno sideedaba.
Bravo.
Ma faham? Annagu dad shilimaad iyo dadka dumarka caayo iyo hagoogaha iyo gabdhaha dircahooda dadka looga taag la'ay iyo waxa annaga nama matelaan. Annagu Hawiye haddaanu nahnay, anoo afhayeenka dhallinyarta beesha Hawiye ee Maraykanka ku hadlaayo, irirnimada waa abtiris, abtiris unbaa aan isku nahnay, laakiin u hiili mayno. Daaroodna annagu dagaalama nihin, waxba nagama dhexeeyaan, dowlad baa naga dhexayso, muwaadiniin baan wada nahnay. Siyaasaddana waa laysku jiijiidaa. Abgaal iyo Habargid iyo Murusado iyo Xawaadlaan isku ogolayn iyo Baadicadee Jajeelaan siyaasadda isku ogolayn, iskaga soo horjeeda sawma. Marka annagu
Wallaahi caawo aniga been ma sheegaya, dhul Daarood leeyahay cabsi aan ka qab Soomaali, nin Soomaaliya ka qaba ama waa nin Soomaaliya lagu dhibaatay ma qabo, nin Daaroodaana dhulka ku sheega xataa ma qabo, magaalo kastoo Daarood degan
magaalada War anigu inaan Garowa tago iyo inaan Kismaayo tago, inaan Garowa tago iyo inaan Kismaayo tago waxaan ugu hurdayaa sida
laakiin hal cawo inaa xataa iyo meel kaga dhow yihiin. Waxaana yeelaya Soomaalinimada meel midabkeyga iyo jiritaankeyga lagu neceb yahay. Sababtoo ah fiir, waxaan ku yidhiba abtigay walaalahay abti 12 carruur abtiyaal ila dhashay, abtiyaashaa waxay leeyihiin Axmedow Hawiye unbaa adduunku necbnaa oo abtiga maxaa hadda goormada shaa kaas macaysa waa 95, 95-ti waa markuu saas leeyahay, Allah u naxariisto, waa 95-kii.
Ninka calanka Dadka ninka la yidhaahdo
Magac Xamar ula jooga markaas Xamar isla joognaa. Markaas wuxuu leeyahay adduunka Hawiye u necbnaa oo walaalow abtiyow see ka u necabtahay oo ma garan kartaa? Markaasuu calankaa uu naga daba sidaan, calankaa uu dadaan oo calankaasoo aniga malihi haddaan wado. Waaga i beriyo ereyga asaga weligii ma iloobin.
Ninka calanka buluuga colka la aha waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Abtirisna nagama dhexeeyo, qaraabana ma nihin, ismana naqaano. Waxaana u arkaa calanka buluuga ninka uu dhibayo cadowga ummadda Soomaaliyeed, waana sidaa haddii dalnimo iyo dowladnimo laga hadlayo, ma faham? Abtirisna dee anugu Abgaalan ah, waa Islaan, ma faham? Haddii la rabo ciddaan ku abtirsado, ma faham? Yacni ninka abtiris igu doonayo adeer anigu waa Islaan hadde, ma faham? Yacni waa in run laysu sheega. Qabyaalad bahashu hadday tagto annagaa waa islaas isi kala gurayn.
Ma fa midda kale maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Horta dadku ma waalan yihiin erir Hawiya maxay u samayn karaan Isaaq ii sheeg.
Wallaahi caawa Yuusufo Yuusufo caawa waxaan rabaa fiiri Caawa waxaan rabaa hadday SSC inta hadlaan cuqaashaas yidhahdaan Hawiyow ciidan keen hadday yidhahdaan, waxaan aaminsanahay voluntary dad ah voluntaryga oo iska imaanayo iska qulqulayo arrintan qadiidan ka qayb qaadanaya.
War anaa mutadawacnimo ku taga haddaan wallaahi bilaahi
Marka fiiri dadka dareenkooda ognaa fiiri Soomaaliga markaan la xiriiro, haweenku markaan la sheekaysto, dadka ragga markaan la hadlo, dareenka dadkaan dhedhaminayna waxay ka dareemaysaa inay dhammaantood ay la jiraan SSC la jiraan. Ma fahamta maxaa keenaya marka dadku waa ilbaxeen baraha bulshada maanta waxay noqotay Ha, faham fiican ay qaateen.
Yaa meeshan xuduud waa dalkii Soomaaliya lagu difaac. Dadku waa Soomaali, Soomaalinimaday difaacay, Soomaalinimaday dadku difaacayaan.
Ha.
Calanka buluuga ninka anaa u dagaalamaya, aniga soo Maraykan ma joogo wallaahi haddaan Soomaaliya joogi lahaa dagaalan Al-Shabaab u aadin aan u aadi lahaa ayaga.
Ha.
Sababtay tahay Shabaab mabda ay wataan, laakiin nimankani waa cadow duulaan.
Maya, xataa Shabaab dowladaaba la dagaalamayso, laakiin dadkaan hadda dowlad caawinaysa maba lihinba, oo dadkaan dowlad waxaa waa dadka Soomaaliya dowladu ah, waa inay dadka Soomaaliya caawiyaan.
Ma faham? Marka horta sidaadaba ninka aniga jirita ninka calanka buluugaa diidan, ninka calanka buluugaa diidan noloshayda iyo jiritaankaygu diidan yahay, waana waajib diiniya, waaba cibaado in lala diriro.
Ma fahamta waxay u dagaalamayaan qaran iyo iyo ITinka dadka Soomaaliyeed waa.
Marka Somaliland way dhammaato, mana jirayso, mana jiri karto. Daaradii annaguna col ma nihin, siyaasad baan isku haysanaa, dowladdaan ku loolanaa, isaaqnaha soo galaana dowladnimada. Laakiin niman masaakiina oo ku soo gaajooda Yurub iyo odayaal ah weligoorba wax loo tirsan dirsano geed ku xirraa jira nama matelaan, namana mateli karaan. Ma fahan?
Wallahi Ciise wallahi hadda Yusuf, hal shay aniga markay reer SSC hadlaayaan hal shay waa i dhibtaa.
Hawiyenimadana yaysan caayin,
Fiiri markay yidhaahdaan dhegeyso, markay yidhaahdaan Daarood aan u baahanahay yidhahdaan marata way xanuujisaa.
Soomaalinimadana yaysan caayin. Ninka la yidhahdo ninka rabo inuu Hargeysa si personal ha u aado.
Fiiriya, sababtoo qadiyaddu qadiyad Daarood maaha, waa qadiyad Soomaaliyeed. Ma fahamta inay yidhaahdaan war annaga meesha Soomaaliya u dhimanayna Soomaaliya ku ekaadaan, inay Daarood maaragtay Daarood yidhaahdaan, macnaha waa anaaba hawshiiba anayba qaybteeda haddaa adigu qaybta shaqadii kaliga isku koobto waaba xanuunba. Ma fahamta waxaaba rabaa in lagula qaybsado oo lagu ya shaqada hayso, shaqada hayso, shaqadii Soomaalida u hayso waay maxaa adigu hereeb lagu haysaa ya.
Dhegayso, waa dhegayso, Dadka iriraysiga Xamar ka wada ee calanka cagaaran wada oo calanka calanka cagaaran wada waa dhuun uun, wallaahi dhuun, wallaahi dhuun un baa u geyhayso, irsaaqad baa u geyhayso.
Waa lacagta meel 2 maalmood waay, waa lagu waa laga qiila, waa laga qadina.
War waxaan idin leeyahay dhuunta oo dhagax mariye shaqaysa oo irsaaqad.
Dadka meesha jooga sawirkaada ma fiirino dadka caaw iga qadaa la yidhahdaa meelahaas xafladay tagaan moogta xaflada iga qaday xaflada la yidhahda maanta iyaa qaba xaflad, tusaalehaan qabiilaa xaflad qaba ama qola xaflad qabta, qoladu dadku ma taageersana.
Haa.
Laakiin waxaa jirta marka waxay raadsadaan dad oo la yidhahdo Columbi oo xafladaha soo dadka u camira, lacagaa la siiyaa marka shan shan doolar la siiyaa.
Haa, kulundi, haa. Haa. Haa.
Hadda beri oo kale shiraa la qabana, fiiri shiraa la qabana, shiraa la qabana. Shirkaas waxaa lagu dur rabaa shir horay u dhacay beesha Soomaali, beelaha Soomaali beel kamida ay qabsatay.
Haa,
Kulundia u ballansan, kulundia u ballansan.
waa oga.
Ma fahamtay? Waagi hore maarata ama ciidamada qeybo kamida la keena ama qolaha la keena, marka dhaqan saasoo jira waay. Yuusuf, waa maasantahay, dad kala siinayna waa maasantahay, waa ila qaaday.
Ida thank you.
Allah Allah ku ciso, waa maasantahay saaxib. Halganka qeybaan ka nahay, guuleyso saaxib. Waxaa waaye arrintaan oo kale fiiri, waxaan rabaa dad inaan ugu cudur daataan rabaa arrintaan. Ninkii maanta ii sheeg saxaafadda tiraahda waxaan ka nahay dhexdhexaad Soomaalinimo iyo dowlad iyo dal iyo midna darajo kama laha. Arrintaan dhexdhexaad lagama noqon karo, dhexdhexaad lagama noqon karo arrintaan Lascaano. Ninkii dhexdhexaad ka ahana yuusan noo soo gelin.
السلام عليكم.
Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Magacaa saaxib, adoo mahadsan.
داق على عثمان.
Yaabo.
داق على عثمان.
Cali Cismaan mise Sheekh Cali Cismaan?
ها.
Barnaamij mala socotaa Cali Cismaan?
ها، لايف كان داونaya oo ku jira.
Haa, hore u gal marka saaxib haddaad barnaamij la socotay.
Haa, anigu waxaan joogaa magaalada Ceerigaabo.
Yaa brother.
Ceerigaabaan kala soo hadlay, Ceerigaabaan joogaa.
Ceergaaba, maasha Allah, haye.
Niyo waxay ka qaylisiinayaan ma Irir Samaalaa ka xanaaqsantihiin nin maadeerayaalow Dir iyo Daarood weeyaan adduunku. Waxaa uga cararaysaan oo idiin dhibaya magac Irir Samaale?
Yaabo.
Irir Samaale muxuu idiin dhibayaa? Magac Irir Samaale muxuu idiin dhibayaa? Uga calacalaysaan oo uga gubanaysaan markaa maqashaan?
Irsamaal waxa la yidhaha maba jiraanba, waa cajalad cusub haddana la gelinaa, wax jira wax jira maaha.
Waa jiraa, waa jiraa ilma adeer sidaa Daarood u tihiin ayaa Irir Samaale u jiraa.
Irsamaal markii aan shalay markii aniga qaraxyadu iyo dhibaatada u socotay oo adiga qaraxyada aan noo soo diraysay, Irsamaal ma ahayn miya?
Waxba ha ka cabanina oo ha ka gubanina.
Hadda ma Irsamaal noqotay?
Yaa.
Shalay qaraxyada markaa ii soo diraysay ma Irsamaal ma ahayn miya? Ma hadda aan noqday?
War waxaa qaraxa sameynaya Dir iyo Daarood baa ku jira, cid gaara ma ahae.
War maaha wax Dir iyo Daarood maaha, waa Dir.
Waxba magaca ku dugana Daarood oo dhan baa isugu yimid Laascaanood.
Waxaa waaye Dir waxa sameynaya waa Dir xataa ma dhahay aniga, waa Isaaqa sameynaye.
Deris baan hadda anigu Laascaanood waxba uma jiro, Deris baan laho, anaa kaga xoogaalsan.
Laba fiiri. Yaa barada.
Horta inaad laba miririsi, laba miririsi.
Haye, hadda runta sheega, cabsanaya.
Laascaanood anaa kaga xoogaalsan.
Haye.
Kaga xoogaalsan, wax yar baan u jira, deris baan laahay. Markaan doono wax yar baan u jira, waa kasoo shaahi karaa, deris baan laahay oo kaga xoogaalsan.
Maxay xogaarsan tahay, walaalo?
Kowdhe, dee Laascaanood waa kaga xoogaalsan. Wixii allaale wixii daaraha joogay waa iskugu yimaadeen Jamhuuriyadda Barakeysan Somalilandna waa Jamhuuriyad Irir Samaale yaa.
Wixii alle yaa iskugu yimaad tiri? Yaa iskugu yimaad tiri? Dagaalka hadda Dhulbaanta keligiis waayey, Warsangeli iyo dadka deegaanka waayan wax kaloo hadda jooga maba jiraanba.
Baan hod deegaanka waan joogaa.
Codkaada inuu la maqli maayo, qeyr aan ku rajeynaya codkaada la maqli maayo. Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waa ku salaamay, aad iyo aad baad u salaamantahay. Waa Maxamed Sheekh Xuseen Gacmo Dheere la yidhahda, waa nin Sweden. Aad iyo aad baanan kuu soo dhaweynayaa barnaamijka.
Allah Ciise, ku soo dhow, Allah Ciise.
Walaal, waan dhowahay. Marka hore waad mahadsantahay adiga iyo TV-guba. Waxaa tahay nin wadani ah oo Soomaalinimo ka muuqato, dadkana waxaa walaaleeya waa kow muslimnimada, laba jinsiyadda Soomaalinimada iyo ehelnimada.
Sax. Sax.
Marka dadka waxaa ka dhexeeya waxa weeyaan, ma garanaysaa, waa jinsiga iyo umadnimadaas. Waxaan doonayaa saddex qodob oo gaagaaban inaan ka hadlo. Kow, arrinta Laascaanood; laba, timka; saddex, da federaalka ah oo aan doonayo iyadana fariin yar inaan u reebo.
Laakiin marka hore hal aan kugu dara haddaad doonta, laakiin magacan
Maqlaysaa?
irisamka oo hadda xanuunka dhabaxsha aan u bixiyey, dhabaxshadii meesha Dhubaantay ku dhufatay ayaa dhabaanhays ku noqotay Hargeysa, waxay bilowday irism.
Waan fahansanahay, waan fahansan waan fahansanahay, aad baan u fahansan, aad baan u fahansan, aad baan u fahansan, waan fahansanahay walaal, waan fahansanahay.
Maxaa irismkan corona ay kugu horreysay? Haye.
Horta erirism, erir waa magac, waa dhalasho, waa dad ehel oo bahwadaag ah. Erir iyo Daarood iyo Soomaali kale oo dhan way iswada dhaleen, waa dad qoys oo isdhalay, waa dad ehela, waa family, ma aha wax abtirsiima loo kala qaadi karo qoyska Soomaaliyeed, Daarood iyo Erir iyo ma garanaysaa iyo Digil iyo Miriflaa.
Waayahay, ma markii walaalow lagu xanuujiyo oo adiga xanuun ku qabto miyaad aad adeegsanaysaa magacaas?
Maxaa tidhi?
Markii aad adiga walaaka, marka adigu baraaraha aad ku jirtana ma adeegsanaysid? Ma marka aad dhibaato aad dhibtooto ayaad adeegsanaysaa?
Exactly, waan soo wadaa. Waxa weeyaan qoys Soomaali ah muxtarim ah, haddii maanta ay dadka reer SSC ay khaldan yihiin oo ay dad gardarro ku socda yihiin, in la qabto oo ma garanaysaa ay gardarrada laga qabto waa waajib.
Sax.
Gruubkan SNM ee uu Muuse u yahay horjoogaha u yahay, haddii ay khaldan yihiin oo sida ay hadda ku socdaan ama horay ay Soomaaliya uga dudeen, Sugaanantaniba waxaa ka mid ahayd nin ka duday walaalkii oo dayro kaga maqan, ana baafin ugu daray, nin isagiiba dayro ku maqan oo in la baafiyo u baahan dad Soomaaliyeed inuu ma garanaysaa ay ku soo duulo oo uu baabi'iyo oo yidhaahdo anigu Soomaali ma doonaye, idinkuna ma doonaya dhaha, oo anigu doonitaanka anigu aan doonaya igu raaca, horta wax lala yaabo weeyaan.
Sax.
Macnaha Irir Samaale waa dad gob ah, waa dad Soomaali u talin kara, waa dad gardarradana qaban kara, garna wax ku raaci kara. Ma maanta oo ay ma garanaysaa ay gruupka SNM ay Soomaali ka dudeen oo ay 30 iyo dhowr sano lahaayeen Soomaali baan Soomaali dishay ma jirto, nidaam baa dilay, ma garanaysaa, oo si khalad ah, ma garanaysaa, ay gaf ugu sameeyey gobollada waqooyi. Soomaali oo dhan ay u dhammayd, Soomaali oo dhan ay u dhammayd. Ma maanta 32 sano ka bacdi baa wixii ay ka dudayeen ay Laascaanood kula kacayaan, markaasay waxay garaacayaan durbaan qabiil oo ay leeyihiin kanaa hebel iyo kanaa irir iyo kanaa waxa.
Laakiin waa u shaqay jiray, waa inuu waxaa laga doonay tabar, laga doonay tabar iyo awooda laga doonay.
Waxa weeyaan Marka waxa weeyaan ujeeddada aan ka hadlaya waxa weeyaan haddii ay khaldan yihiin dadka waxgaradka ah magacan hadda la sheegayo waa in la yidhaahdo Sida aad adiguba u leedahay, ninkii kaa horreeyay Amerika ka hadlayay uu yidhi, dadkoo dhan ay leeyihiin, waxgaradkoo dhan way leeyihiin, cid waliba waxa ay aragtaa gardaradooda. Unsur daalima, unsur akhuuka daaliman oo madluum. Walaalkaa hadduu khaldan yahay qabo oo waxaad ku tirahdaa waad khaldan tahay. Haddii uu gar leeyahayna u heliya, war waa laga gardan yahay. Haddii aynu Soomaali nahay, anigu Soomaali waxaan u arkaa, anigu nin aqoonyahan aan ahay, nin suugaanyahan baan ahay walaalkiis, oo haddii aad doonto waxyaalo badan aad weydiin karto, nin wadankan Yurub degan oo wax ku bartay oo jaamacad kaga baxay baan ahay.
Walaa annaga dhan waa maasan tahay, dad kale inaan jaanis siina u baahanahay.
Haddii laga
Allah ku dhowro, barnaamijkaad nagala qayb qaadan doonta si gaar ah magacaada igu soo qor.
haddii ma garanaysaa inaynu isqabanno waa wax waajib.
Aad iyo aadaan kaaga mahadcelinaa. Haddaad soo gabagaynayso daqiiqad. Halow, salaamu calaykum. Halow, halow.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogto?
Calaykum. Walaal fiican tahay.
Magacaada halkaa joogto walaal, adoo maasan.
Maxamed oo Imaaraadka.
Imaaraadkaa joogto, magacaada noo sheeg.
Maxamed Cabdi.
Maxamed, barnaamijka hore u gal.
Niyow waxani waa wax maaragtay oo la samaystay oo sidaad sheegtay darbaaxada ku dhacday nimanka ah ayaa keentay. Haddii wax jira yahay horaa loo maqli lahaa. Marka waa midowda, waa midowga Afrika oo kale, macnaha waa isku tag spicy.
Isbahaysaa laga doona marka.
Nima
Tabara doon tabara laga doona soo ma?
spicy dee waxa weeyaan.
Ninkaas Imaaraad ku jira waa ismaqli weyn saaxib, waa ka xumahay. Halow, salaamu calaykum. Halow.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa adiga iyo daawadayaashaada. Horta waxaan aad uga xumahay, Axmedow, maanta horta mid waa ka xumahay. Halganka markaan soo bilaabaynay annagoo badan, hal waxoo aan jeclaayaa jiro oo ah in soomaalinimada lagu ekaado. Iyaguna waxay iska noqdeen dad maaragtay culays badan iyo barashar saaran yahay. Dad baana maaragtay geliyey, inkastoo aanan weli laga maqal odayaasha garaadada Dhulbahante iyo dadka, inkastoo magacaan Daaroodkan la wado aanan laga maqlin, laakiin dad baa geliyey. Laakiin aniga ma rabin, waxaan rabay halganka inuu u dhexeeyo Soomaali iyo shabaabka waqooyi.
Iyo Soomaalidiid, Soomaali Soomaalidiid
May, shabaabka waqooyi, shabaabka waqooyi waaye, shabaab waqooyi ka imaado qowlaysata ah.
ama shabaab. Wallahi been ma aadan sheegin, waa shabaabka waqooyi waa.
Fiiri, hana lagu qaato ree SC sidii oo uu u dhahayay Sambalooshe noo soo gurmada oo Mursado noo imaada oo Habargidire noo imaada oo Puntland noo imaada, meeshii bay taagnaayeen.
Sax.
Qolo waxay ahaayeen lahayo, intaa waa ku qaadanaynaa ree SC, laakiin anigu waxaan ka jeclahay halganka wuu ka qurux badnaan lahaa sida uu maanta yahay hadday ku ekaan lahaayeen magaca Soomaali.
Ma haddana waa qurxoon yahay, meel fiican loo maraa hadda oo guulay waa guushaan taaganahay.
Mid waa taas. Ha ha ha, maya, siwa waxaan halkaan ka sheegayaa horta mar walba walaalo, qadiyad Soomaaliyeed markay bilaabato meesha ugu badan oo laga midna habaabiyo waa Xamar. Maxamed Siyaad Barraa iska saaraynay, Soomaali mid bay ahayd, nin baan bixinaynay, meeshii kabta laga gediyey Xamar bay ahayd oo Soomaali 30 iyo dhowrka sane ay ka soo kabsan weyn. Waxaan ka codsanayaa dadka waxgaradka ah in hal shaksi oo xun intuu magac dhan dili lahaa in laga qabto. Ninkaa dibadduu ka yimid, afkiisu wax ku raadiyaa, mar gorgoro soo gabar buu ka laalaalaa, mar kastuuma gabar buu raadiyaa. Maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan cunaa? Marka yay ku ceebayn. Qofka bini'aadanka hadduu qof xun yahay oo dulmiilo yahay waa la iska dhex bixiyaa. Waxaan ka codsanaa dadka Xamar ku nool inay iska dhex bixiyaan shaksigan soo dhex galay oo raba inuu maran habaabiyo dadkan iska horkeeno. Hawiyihii Daarood, Axmed, hawiyihii Daarood, hawiyihii Daarood waa isdagaaleen.
Fiiri Faiso, Faiso, waxbaan kugu fahamsiinaa, dhegeyso Faiso.
Jamba
Waxyaaba aniga askarigan ahay booliiska, tuugada waxaa noogu dhib badnaa tuugaan la aqoon jirin markuu xado, macnaha tuug marka la raadinayaan ka hadlaa.
waa ku maqlaa. Waa run. Waa Waa run.
Ninka jusaarida oo baaraha wuxuu u neceb yahay tuug aan tuugnimo hore loogu aqoonin, raadintiis waa dhib badan tahay. Laakiin tuugga la yaqaanaa waxaa waa raadkiisa taqaanaa, siduu wax u jabsado, meeshuu maro, saacaddu wax jabsado iyo meelaha wax ka qaraabtaa taqaanaa.
Waxba ma dhibo.
Markaasaa isla markii raadkiisii aad helaysaa hebel, markaasa waa hebel hebel hebelka loo tagaa la soo qabanaa marka. Laakiin midka kuugu xun waxay tahay Tuug aan hore wax u dhici jirin.
Maya Axmed, waa mahadsan tahay.
Marka adiga caawa waxaan kuu sheegaa Dadka caawa Daahir Calasow wax ka raadiyey derajaba inay lahayn arkaysidaa maadaa u baahanba inaad wax ka raadisaa.
Axmed. Waa jabeen. Waa jabeen. Waay horta Soomaaliya toosoo toosoo isku tiirsada wuu ka yeersiyey, taas wuu ku mahadsan yahay, taas wuu ka yeersiyey.
Maya, nin biyo cabaa waaye, nin qaraab doonto waaye, nin qaraabto waaye, ayagan in laga qaraabtay raali ku noqdeen.
Marka
Wax warkooda dhegaystay arkeen, wax warkooda dhegaysanaya oo dhega laab u duleen haddee Muqdisho dhan ka waayeen Daahir Calasow ka soo heleen.
Axmed.
Waxaa noo caddaynay, fiiri, waxay noo caddaynay Daahir cidaan ahayn inaysan maanta hayn.
Ina Abiib.
Horta ani ma rabin magaciisa inaan sheego, laakiin waxaa lagu qalifay barnaamijka.
Waa sax.
Ma fahamta? Mii maqlaysaa?
Waa sax.
Oo waxaa naga mamnuuca inaan dadka magacyadooda sheegno, laakiin waxaan ku xaqiijinaa
Axmed. Ina Abiiba maanta helo wuxuu yidhi haye haye wad.
waxaan ku xaqiijinaa Waxaan ku xaqiijinaa in aynan cid kaloo wax ka dhegaysan karta aynan jirin. Dadka meesha fadhiyana waxaa la yidhahdaa kulundi, kulundi waxaa la yidhahdaa aan kaa qadeeyey, maarta ii sheeg, aan kaa qadeeya la yidhahdaa.
Maxaan cunaa, maxaan cunaa?
Marka aan kaa qadeeya la yidhahdaa waa dad caano guruubo la isku xiran, aan kaa qadeeya la yidhahdaa.
Maxaan cunaa? Maxaan cunaa?
Maanta qadadu meesha ka bishan tahay la soo raaca aba waxayna abuurmeen waagii Farmaajo lala dagaalamay ayay kooxahaas abuurmeen. Waxaa loo adeegsan jiray banaanbaxyada, waxaa loo adeegsan jiray shirarka qabiilka.
Axmed, wax yaraan kuugu daraa. Wax yaraan kuugu daraa.
Ha, intaasaa loo adeegsan jiray.
Okay.
Markii kooxdaasaa shaqaysa marka haddii loo baahan yahay waa lasoo aruuriyaa xerooyin qaxootiga ay degan yihiin, dadka meesha lagu soo camiraa.
Waa ku
Marka waxayna tustay.
Maya, hadda odayga gaaban iyo hadda waxaan qorshayna gabdho guruuba annagoo ah inaan in lacaga u dirno oo dhahno bal waxaa dhahdaa shir noo qaba annagana oo sheeg.
Maya, kaas wax sheegis lama odaga xoogaas oo niska xanuunsan waaye. Aan ka gudubno, aan ka gudubno.
Mid kalaan kugu daraa, ina Abiibaa hadlay maanta.
Naga dhaafo.
Maya.
Aan u gudubno barnaamijkeena.
Maya, ina Abiibaa hadlay. Ina Abiibaa hadlay maanta, wuxuu yidhi dadka Sool iyo Sanaag marnaba shicibkooda Somaliland ma ay rabin uu dhahay, waxaana ka faa'iidaysanaynuu dhahay isku dhaca ay Puntland ay iyaga isku dhacsan yihiin baa annaga jaanis aan ka helay, jaaniskiina waa ka faa'iidaysan weyn.
Halkii ka faa'iidaysta waa wiraa.
Ha, halkaasi ka faa'iiday. Haddana wuxuu yidhi shicibkii baana nacay, hooyadii iyo ilmihii baana nacay, mana na rabaanu dhahay. Awalna namay rabin, laakiin isku dhacaan ka faa'iidaysan. Horta hadday qoladan qowlaysatada wiilkaa yarkaa hadalkiisa dhegaysan lahaayeen wax badan.
Abaa, xiskaas ma laha. Adiga ma waxaad sugaysaa faa'iso, faa'isa abaayo, ma waxaad sugayaan ku dhaha inay inta aqli isku qabtaan meeshaan wax Soomaalina aqoonsi adduunkan aqoonsi ka heli maysaan, Soomaalina waa ku kala dhimanaysiin, dadna waad ku leynaysiin, dhibaato intaas ka badan intaas samayseen ha idin noqoto. Deegaankiina iyo dadka meeshaa kasoo jeedeen taga. Haddii aad goonigoodskaad weligiin iskaga wacdinaysiin iyo haddaad maamul hoos daga dowladda aad noqonaysaanba, bal dhiiggan daadana ka tagee dhulkiina iyo deegaankiina ku noqda. Aqli kaas dhalaaya miyay qabaanay kula tahay? Ma laga yaabo inay u yimaado aqligaas.
Maya, Ma qabaan.
Mana dhici karto inay helaan. Mana Ilaahayna ma waafajinaayaba. Fiiri, Ilaahay ma waafajinaayaba.
Horta ha isku xishoodaan, ha xishoodaan. Dadkii ay qarxinaayeen oo markay qarxaan 700 oo qof ka dilaayeen, intay Facebookyada usoo furtaan dhahayeen waa idinku fiican tahay. Dadkii adna qarax walba oo la dhigo waxaa la yidhi dukumiintii ka samayn jirta dibadda geen jirta, qarax walba oo Xamar ka dhaco sidanay u qaraxsan yihiin bay dhihi jirta.